War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Xaalad aan caadi ahayn ayaa ka taagan magaalada Baydhaba. Baydhaba warkeeda caawa ma wacna. War aan farxad lahayn ayaa kuu sida oo dagaal ayaa halkaasi ka soconaya. Daryanka madaafiicda ayaa laisla dhacaya, weliba hoobiyayaal ayay dadka ku soo salaleen maadaama ay mar horeba ay hurdeen ama ay seexdeen. Waan soo qaadan doonnaa waxa ka jira Baydhaba. Aadan Madoobe ayaa halkaasi go'doon ku ah oo ciidankii Lafta Gareen ayaa ku hareeraysan, waxa ayna u dhow yihiin inay magaalada guud ahaanba ay gacanta ay ku dhigaan. Xaalka Muqdishona waa kula wadaagaya oo allow sahla, maadaama barakicin baahsan ay ka soconayso oo dhulalkii danta guud inta laiskala soo tegay, markaan dhulalkii dadka shacabka ah sabarloogooyinka ay u haysteen dowladdu ay dhaceyso oo cagaf ay gelinayso. Soo dhow muuqaalka laagaray, faafilis iyo wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowaan halkaasi weerar ku soo qaaday Baydhabo ayaan ula jeedaaye ayaa caawa mar kale halkaasi kusoo duulay. Waxaana naloo xaqiijiyey in dhowr furin ay kaga fureen ciidankii dowladda ee halkaasi joogay. Ciidanka dowladda hal meel bay isku haleynaya, laakiin jihooyin kala duwan ayaa looga soo daatay oo looga yimid. Dagaal faraha looga gubtay oo jilbaha la isku aastay oo la isku faramurxay ayaa weli ka soconaya marka hadda qaybo ka mid a magaalada Baydhaba. Waxaana naloo xaqiijiyey in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen daacadda u ahaa ay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo oo ay rabaanba inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan caawa oo aan kula hadlayo. Meelaha qaar waxaana loo xaqiijiyey in dhimasho ay jirto, laakiin lama xaqiijin karo, inkastoo xilli habeen ay tahay oo dadkii hurdeen. Sidoo kale xogaha la heli kara ay aad u yaro kooban tahay. Haddana waxaan idin soo siin doonaa macluumaad iyo tafaasiil arrimahan oo dhan la xiriira oo intanba ka baxsan ama ka fidsan. Laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dagaalkan waxa uu dhacayaa, waxa xiisaha gaar kale ayaan kuu sheegaya, iyadoo Aadan Madoobe, hogaamiyihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, shalay uun dib ugu laabtay magaalada Baydhaba, halkaasina hadda uu joogo ama uu ku sugan yahay. Aadan Madoobe waxaa xusid mudan marka in markii hore uu ka dhuntay dagaalkii Laftagareen halkaasi uu ku qaaday, ciidankiisana ay weerareen. Hadda laakiin nolosha ayaa lagu hayaa, go'doon ayuuna ku jiraa oo ciidankii Laftagareen ayaa dhinacyo kala duwan kaga hareereysan ninkan. Wax uu sameeyo ama wax uu falo ayuuna garan la'yahay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Halkee ayay ku dambeyn doontaa xiisadan Koonfur Galbeed oo sii laba kaclaynaysa, isla markaasina kasii daraysa oo cirka isku shareeraysa? Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta xaaladeedu ma sahlanayn. Waxaa xalay la galay xaafadda Tokiyo, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, ilaa iyo Miijiska intaasi oo dhan waa la isku maray, ilaa iyo Sisi, meel la reebo ma jirto. Cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli howlgalkii raafidda wadda ama howlgalkii barakicinta dadka masaakiinta ah. Xalay waxaa halkaasi tegey marka ciidan aada u xoogan oo ka tirsan nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska, oo weliba ay la socdaan kuwii wax burburinaya ee burusleyda loo baxshay. Dadka shacabka ah ayagoo hurdaya ayaa lagu wargeliyey in dhulalka dhulka lala simayo, guryaha la duduminayo, oo ay tahay alaabahooda inay rartaan oo gawaari ay dalbadaan. Sidoo kale waxaa la yidhi xitaa lagama yaabo in quraacda halkan aad ku karsataan. Dabadaa looga dhacay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo dirsaday. Wax ay u aabayeelayaan ma jirto. Caruurtii, haweenkii, marastii, dadkii masaakiinta ah si xun baa loo gelaya. Xitaa dad odayaal ah iyo sidoo kale dad da ah oo sariir saaran oo nafta laga ilaalinayo oo ay ku daba yar tahay ayaa ka mid ahaa dadkii saaka la barakicinay. Tani marka cuqubo ayaa ka dhalanaysa Muqdisho. Marka maanta waxay ahayd gaari iyo alaab, gaari alaab lagu soo raray oo laamiga maraya oo dad ay ku guurayaan. Maqax baa ka jira magaaladii, colaadi ma jirto, dagaal ma jiro oo dadkii ay ka barakacayaan, laakiin waxa ay ka barakacayaan waa dulmiga lagu hayo darteed. Ganacsataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska waxay u saartay lacag malaayiin dollar ah. Kadibna madaxweynaha qalinka uu kusoo dhuftay, markaasuu yidhi: "Baxa qaata." Waraxaas ma loo adkaysan karaa? Waa maya. Sidee ayaa u aragtaa marka? Adiga waa haysataa maanta guri aad seexato oo aad ku hoyato oo dhinacaaga aad dhigto waa haysataa, laakiin dad baa haysan oo caawa barakaca. Hadhowti adiga ayay kugu soo socotaa arrintan. Haddaadan maanta ka dhiidhinin, beri adi ayay kugu imaanaysaa. Qof walbow arrintan inta aysan ku soo gaarin dhinac iska mari. Mucaaradka Soomaaliya waa hadleen, ila daawo Shariif iyo sidoo kale Kheyre oo xitaa soo daliishanaya aayado Qur-aan.
Ila eg muuqaaladan.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeeda dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakicinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaan. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay.
Intaad dunida joogtaan, aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid uu wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray, taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa, war Muqdishoy maxaa kuu dhiman, maxaa rabtaa inaad sugto, goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adugu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo caruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha.
Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba malihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajib ay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanaha annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye, shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. Hor dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma.